Saddex qolo ciiddu ma cunto. Qofka xaafidul qur-aanka hadduu dhinto, qofkan kale marka alla marka lagu rido, markiiba ciidda ayaa cunaysa, dixri baa ku bilaabmaya. Haddii uu qofku xaafidul qur'aan ahaa, ciiddu way ka xishoonaysaa ee cuni mayso. Waxaa loogu tegi doonaa isagoo sidiisii ah. Markhaatigeediina waanu haynaa. 38 sannadood ninkii aasnaa ee macallinka ahaa ayaa la soo saaray, oo carruurtiisi waxay yidhaaheen meeshii wadda ayay noqotay, marka aabbaheen waa inaan ka saarno. Macallin qur-aan buu ahaa, waa la soo saaray. 38 sano kadib baa laga soo saaray xabaashiisii. Xabaalaha kale rab ayaa lagu daray in lagu daro. Mar alle markii lasoo saaray waxaa loogu tegay isagoo sidiisii ah oon isbedelin oo maaragtay. Markii lasoo saarayna mar labaad baa salaaddii lagu tukaday. Muxuu ka shaqayn jiraa la yidhi? Wuxuu ka shaqayn jiray macallin qur-aan buu ahaa. Innaga maanta diinta way nala yartahay. Ninka inanka qur-aanka u kalaha ama inanta qur-aanka u kalahda, waxaa laga yaabaa waalidku inaanu wax weyn u aragoo ha weli ciyaalkii waxbarashadii may gaarin oo qur-aankii bay wadaan bay kuleeyihin. Waxbarashadii weli may gaarinoo qur-aankii bay ku jiraan. Waxbarashada qur-aanka ka weyne xaggay taallaa? Marka waa inaad taa fahanto. Ciiddu ma cunto xaafidul qur-aanka. Sidoo kale ambiyada ma cunto, ciiddu ma cunto. Ninka diinta daraaddeed u dhintana ciiddu ma cunto. Saddexdaa ciiddu way ka xishootaa. Ninka xaafidul qur-aankaa ama inanta xaafidul qur-aankaa laba xafladood baa u dhici doona. Xafladii waa xafladdan aynu joogno, xafladna aakhiray ka dhici doontaa. Xafladda aakhirota way ka duwan tahay. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kama kunta turatil fi dunya, faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xafladda xaggaa ka dhici doonta jannada, taaj baa madaxa loo saari doonaa, waxaana la odhan doonaa jannada kor meesha aada degaysaa waa halkaad qur-aanka ku joojiso. Haddaad laba jus dhamayso iyo haddaad saddex jus dhamayso iyo haddaad 30-ka dhamayso, halka aad qur-aanka ku joojiso unbaa lagu dejinayaa. Marka halkaa waxaynu ka fahmaynaa qur-aanka qiimihiisa. Anu waxaan leeyahay kelmad waalidiintaan leeyahay: waalidow, waa soo dadaashay, midhahaagii way muuqdaan. Waxaa lagaa doonayaa inaad sii kordhiso. Asbaabta keentay inankaagu ama inantaadu inay qur-aanka dhammeeyaan, asbaabta keentay waxaa ka mid ah waad ku sabirtay oo madrasadda waad ku sabirtay. Waalidiin badani cillad bay leeyihiinoo markuu ardaygu sanad meelaha madrasadda ku jira ayaa odhanaya laga saaro, waxba fahmi waa kan, dabeedna mid kale u geenayaayo, haddana mid kale sii geenaysaayo, sagaal madrasood bay isku maraysaa. Dabeedna waa inanku marka dambe uu sacsacmaya, ila waa ina la dooqiyo marba meel la geeyey. Waxaan leeyahay ha ka saarina madrasadda. Macallinka haddaad fahmi weyda, intaad u timaado waxaad tidhaha: "Macallin, xagee laga haystaa? Bala fahansiin, waxa ii sheeg." Inaad tidhaha la doonaya maaha inaad ka saarto un, haddana mid kala geyso, haddana mid kala geyso. Qofka waxa ka faa'iidaya diinta ka faa'iidaya waa qofka loo daaya macallinka. Macallinka hadday doonto nusqaanimaha ku jirto, laakiin la soco.